Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay, waxaa idinku salaam salaanta islaamka. Marka asxaabay, soo dhawaada, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan, nabad ku waara, waa idin jeclahay asxaabe. Asxaabe, horta waxaan idin sheegayaa maalmahan inaan xanuunsaday, laakiin alxamdulilah hadda waan caafimaaday. Xanuunku wuu fiican yahay, damburburis waaye. Alxamdulilah, Ilahay damburburis ha nooga dhigo, Ilahay kuwa ku sabran ha nooga dhigo, alxamdulilah. Marka dad badan ay soo waceen oo lambaradeeda haysteen, maxaa kugu dhacay, maxaa nagu nacday, ma idin nicin, waa xanuunsanaa. Marka saas darteed YouTube-kan waa ka caajisay. Marka hadda alxamdulilah, Ilahay waa isoo caafiyey, waana fiicanahay, maasha Allah. Marka asxaabe, sidaas darteed waxaan idin share gareynayaa alaabo cusub oo imaadeen, laakiin mar hore imaadeen, ilaa 20 bir way yaalaan, laakiin anigaa xanuunsanaa. Asxaabiga, laga faa'iideysto. Abaayaal badan ay soo weydiiyeen alaabtan oo iswada wadato, ma fahamteen? Marka jirka dhan way dhadhisaysaa, marka qofka dhan waa dhudhuubaysaa, ka dhigaysaa. Qofka caloosha inta iska baabi'inayo kalete way caawin kartaa. Waa kana ayadoo beeka ah waaye, ilaa hoos ay u gaaraysaa. Yani qofka beeka aqooni xitaa wax waaye, dabagab camal u noqonaysaa, ilaa hoos ay u gaaraysaa, ilaa kor rabtistiin qayb ay wadataa. Gabdhaha yararka aaday u anficaysaa markii la aadayo casuumaad ama aroos, waxyaabahaas oo kalente. Markay dharka ka hoos xirtaan, labis fiican, maasha Allah, qurux badan waa. Meesha rajtiin ka xir lahaayeen maba u baahnaba, kanay ka xiranayaan. Waa ayaga jirka dhan waa adkeynaysaa. Dhowr design waaye asxaabe, designada kalenta waa idin tusaaya asxaabe, kuwa kalenta idin tusaaya wax yar. Asxaabe, kana waa kana, ma fahamtiin? Gabadh la usoo geliyay. Marka kan hore ma gaaraayo, rajistiin ma noqonayo. Kan waxaa loogu talagala caloosha, ilaa hoosna wuu ka xirmaya. Meeshaas ma arkaysaan asxaabe? Meeshan wuu ka xirmayaa. Anaa idinkaga xiraya dirtaan, waa idin tusaa idinkana. Marka meeshaas wuu ka xirmayaa, intan wuu ka furmayaa. Kan caloosha si fiican uu caawinayaa, waana size weyn, qof walba oo maxaa la dhahay oo buuran wuu anfacaya. Haddana hoosna badhamuu ka leeyahay oo kasii xirmaya. Badhamada markaa xiratid, haddana kanaa kusii dul xiraysaa. Marka wuu diyaarsan yahay asxaabe, ha laga faa'iidaysto. Kan wax badan aa laisoo weydiiyey, laakiin wuu maqnaa oo dharkiis wax badan oo qaadanaya, laakiin alxamdulilah way imaadeen alaabtii oo dhan. Marka waxyaabo badan aa imaadeen, sisiyeeryaal cusub oo qurux badan aa imaadeen oo khatar ah. Marka gaariyaal oo maxaa la dhahayay sariir iswataan oo kaleente waa diyaar, laakiin waa idin soo sheekeynana isagana hadduu Allah idmo. Haddiiba aa fiicnaada, alxamdulilah, waa wax kastoo arkaysaan oo cusub oo dukaanka oo cusub. Marka asxaabay, kan waa kana, gadaal sidaasuu ka yahay, ma fahamteen? Gadaal kor ilaa dadkooda woolmaa dusha, kane horena caadisaan uu banaan yahay, sababtoo caloosha inuu dejiyaa la rabaa, ma fahamteen asxaabay? Caloosha hoostaan ku aadaysaa, inuu adkeeyaa la rabaa, ilaa kastuuma camal uu noqonaa. Haddaa rabin kastuuma waa iska furi kartaa, laasi ma ahan asoo kastuuma lahayn wuu jiraa, laakiin hadda dukaanka ma soo qaadin kaas, ma fahamteen asxaabe? Kan waa kanaa, gabadha masoo gelgeli kari. Waa kana asaga, waa kii hadday idin soo duubaayay oo kalar kaleente ah oo ilaa hoos u xirmaya, asna horistiin iyo waxba aanu wadanin, caloosha lagu xirmaa, sida waxaa loo gashanaa dabagaab. Kan caloosha ku egyaa, ma fahamteen asxaabe? Badhamadaas oo isna galan leeyahay, waa la furaa, dhagaa kusiisanaysaa. Intana badhamo kusii le, shinyoor kusii leeyahay, shinyoor kusii le iyo badhamadaas, fahamteen? Saasaa loo sii gashanaya, dhaba caloosha lagu siinayaa. Marka caloosha dhab lagu siiyo kadib waaba iska diyaarsan tahaba alaabta. Suunkan dhexda dhab lagu sii siisanayaa. Marka gabdhaha saaid u caawinayaa. Waana istireejo, kan istireejo waaye, istireejo ah waa. Hadda kan iyo kan waa isku dhiseen, laba dhiseen aan umaleyna, saas darteeda usoo qaaday. Waxaa noo soo haray asxaabe, waxaa noo soo haray asxaabe, biradaana noo soo hartay. Kan boodada, inta boodaday ka dhisaysaa, ma fahamteen asxaabe? Kan boodaday dhisaysaa, markay boodada dhisto kadibna kana gadaalay dhisaysaa, qofkaan hiibsi lahaynin iyo qaybta dambe. Marka maasha Allah, waana 6X waaye. Kan aaday u weyn tahay, qofkii rabo wuu caawin karaa, waa libisna u noqon karaa, ma fahamteen asxaabe? Ha laga faa'iidaysto. Marka waa kaasaa, ayadana beeka waaye.
Hoosna sibilisay ka tahay, waa dhar jilicsan yacni oo jijiid maayo. Marka asxaabe, markasaa laga faa'iideysto, aaday u qurux badan tahay, libiska aaday u bilaysaa qofkii aan haysanin qeybaha dambe. Marka kasaa asxaabe, ayadoo kastuume ahna way jirtaa asxaabe, oo caadi loo gashanaayo, oo qofkii aan rabin kan zaa-idka u weyn, kastuume yaraa jirto oo iska fudud, ayadana oo xirmaysa, ayadana waa idiin soo duubi doonaa hadduu Allah idmo. Kan gabadhaan idiin gelinayaa si aad si fiican u fahamtiin. Asxaabe, ma fahamtiin? Gabadha idiin soo gelshay, hay gabar beri sooma dhalin. Marka kaas asxaabe, laga faa'iideysto. Markaasaa horena way ka leedahay. Qof walba oo rabo online lagu soo gudbin karaa, dhib ma lahan. Meel walba oo joogan waa diyaar, gaargoya loo saara, qofka kaleentana waa diyaar waaye, qof walba oo rabo wuu heli karaa. Marka asxaabe, ha laga faa'iideysto, qof walba meeshuu joogo heli karaa. Marka suumanka calooshan hadda ka hor waa idiin soo gelgelshay, ayagana waa diyaar. Suumanka calooshana diyaar waaye, ayagana kuwa oo birbir lahaa jiraan, qodad badan ay soo weydiiyey, ayagana diyaar waaye, oo bira afka la isku gelgelinaayo. Qofkii rabo isna daneynayo masoo qaadin asagana. Aniga dartan waa ka caajis, kaas waa soo hilmaamay, laakiin waa idiin soo gelinaya. Waa bir le waaye, saasa la isku gelgelinaya asagana, oo suunka caloosha ah waaye. Markii hore waa idiin soo geliyay sharootada ahaa oo laga waxeysanayo. Marka caawa weli beridan niima soo gelina umaleynaya, si toosa niiguma soo gelinin. Marka beridan laga faa'iideysto, aaday u qurux badan tahay, maasha Allah. Libiskana aaday u bileysaa, gabdho ka faa'iideysta, ha laga faa'iideysto. Nimanka beenaa loo sheegalay waaya, laakiin caadi waaye, libis waa asxaabe, waxa uma dhibeyso. Marka kasa maasha Allah, canjeerada xataa maasha Allah, hibsiga way soo dhisaysaa, boodooyinka way kala kicinaysaa, hala iskala kiciyo dee gabdho, hala iskala kiciyo. Dharka caruurtana dhar diseeno badan ay imaadeen, dhareeso oo waxaa imaadeen qurux badan oo ciid ciid loogu talagalay, ayagana waa idiin soo duubaya hadduu Allah idmo. Wixii ciidda gooni ahna waa weli waa sii dhiman yihiin, laakiin hadda kuwan bilbilaa waaye, iyo saakooyin qurux badan oo fashion ah oo ciyaal ah. Marka waa idiin soo gelinaya hadduu Allah idmo se ayagana. Marka asxaabi, marnaba niiga caajistoon, insha Allah tacaala. Iisoo duceeya Ilaahay inuu caafiyo oo jirada iisoo celinin, iisoo duceeya asxaabe, ducada waa xaggiina. Marka ducada waa xaggiina asxaabe, waa idinka sugeynaa inay iisoo duceysaan oo Ilaahay caafiyo, Ilaahayna amuuraha inoo saqiro dhammaanta intaas muslimiin oo xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay caafiyo qof walba oo xanuunsanay, badin burburis Allah ugu dhigo. Marka asxaabe, ha laysku soo duceeyo, ha laysoo booqdo, qofkii xanuunsan ha lasoo booqdo, qofkii oo maxaa la dhahaye ajiraa laga helayaa. Marka asxaabe, waan idin jeclaa walaahi, marnamaba niiga caajisi lahayn, intaanamaba niiga maqnaa lahayn. Waxaan umaleynayaa 20 bir inaan video soo gelinin, intaasna walaahi waa xanuunsanaa, ma ahe caafimaadka dartaan aniga oo qabo. Waa ogtihiin inaan intaasna igaga maqnaahayn, waan ni jeclahay, ma niiga caajisahay. Wax yarba leef a idin soo gale, wax yarba hal shay niigaga faa'iideeye. Waa ogtihiin aniga inaan idin jeclahay asxaabe, idinkana waa jeceshihiin, waa ogahay. Laakiin qofka markay xanuunsan tahay, taleefonka xitaa inaad dadka qabata xitaa ma rabto, waa yani qofka way xanuunsan tahay, ayada dhan ba dismuraal waaye. Marka alxamdulilah, shaydaan aan bukanin. Marka asxaabe, saasa loola socdo, hana la ogaado. Marka asxaabe, waan idin jeclaha wallaahi bilaahi. Markastana waxaa jeclaha waxyaabo badan ina fashion inay soo share gareeyo, dhar oo maxaa la dhahaa ciyaalka oo fudfududa dad badan usoo weydiiyaan, jeansyaal ah oo gaagaaban oo ilaa 2 bil iyo waxaas ka bilaabanayo, waa keena ayagana xitaa way yaalaan. Waan idiin soo duubaya hadduu Allah idmo, waana ka faa'iidi doontaan, waana ka bogan doontaan hadduu Allah idmo. Qof walbana gurigiisa lagu geenaya, wax dhibaato mana. Qofka xataa Nairobi joogo oo meel fog degan, dhib male, moota loogu dhiibaya, gurigiisana ugu geenaysaa. Lacagta dhib malahan, beesa iskaga soo diraysaa. Marka Ilaahay dhib ma uumin, wax walba cusri waaye, way iska fudud yihiin, ma fahamteen? Cusri wax la ma jiraan, wax walba waxa waaye yusran waaye.
Marka asxaabi, ha laga faa'iideysto. Hadda ka hor abaaya isoo wacdo oo idhahda, "Baay, xaamila ahay, mana soo bixi kara, ilmihina qofa usoo tagto ma haysto." Marka dharka wixii dhan fi camera ka tutusay, wixii dhan waa u adeega, mootaan ugu dhiibay, si tartiibaan gurigeeda loogu geeyay, murug la-aan, dhib la-aan, ayadoona soo bixin, ka walwalin ciyaalkeeda. Marka Camerona deganay itir gabadhaas. Marka asxaabi, ha laga faa'iideysto, ha laga faa'iideysto. Qofka meel fog degan oo isdhahaayo magashaas ma aadi kartid ama fursad ma haysatid, waxba yoo ka walwalin, waa gurigiisa lagu keenaya hadduu Allah idmo. Qofkii meel fog jartane waaba diyaarba ayadane, waaba laasim, waaba loo geelahaa qofkaas ayadane. Marka waxaa jiraan gabdho oo Nairobi la degan, haddana ilmihii qof ay ugu soo tagataan haysanin oo shaqaalana ku aamini karin ciyaalkii. Haddana shaqaalihii lama aamini karo, ciyaalkii ba iska cunayaan gaalada, waa balaayo. Marka asxaabi, ha laga faa'iideysto. Walaashin Canab Baby Fashion waa kana, waa idin fududeysto, wax kasta waa idin fududeysto. Asxaabe, ha laga faa'iideysto, waan idin jeclahay. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.